Waxa uu doonayay inuu ku shahiido Gaza, laakiin furaashkiisa ayuu ku dhintay qaariga codka tolmoon Cabdixamiid. Wiilkan oo lagu magacaabo Cabdixamiid oo uu dhalay qaariga weyn ee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, waxa uu ahaa wadaad xaafidul Qur'aan ah oo dadkana ay aad u jeclaayeen codkiisa macaan xilliyada uu akhrinayo Qur-aanka Kariimka. Duugtiisa oo ka socota dalka Qatar waxaa tacsi u yimid hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, ninka loogu raadinta badan yahay ee sirdoonka Yuhuuddu ay baadigoobayaan. Ismaaciil, iyadoo ay u taallo tacsida 23,000 oo Falastiiniyiin ah kuwaasoo lagu dilay Gaza, ayaa uu yimid guriga tacsida Cabdixamiid ay taallo si uu ugu tacsiyadeeyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo qoyska uu ka dhintay wiilkani. Dadkii goobtaasi joogay waxaa filan waa ku noqday hogaamiyaha ururka Xamaas, ninka ay aad u baadigoobayaan Yuhuudda, in uu si fudud ku yimid guriga tacsida isagoo uu la socdo hogaamiyihii hore ee Xamaas Khaalid Mashaal. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaana soo dhoweeyey si mudan. Allaha u naxariistay, geerida Cabdixamiid waxay ahayd mid naxdin leh oo taabatay bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka Islaamka oo dhan, maadaama uu ahaa addoon cibaadada Alle iyo diinka Ilaahay isku gaar yeelay. Cabdixamiid waxa uu ku barbaaray dalka Qatar oo maantana lagu aasay. Waxa uu ahaa iftiin soo baxayay oo labada eeganayay, laakiin amar Alle iyo qadar Rabbi ayaa ka soo soko martay iyo didiiladii laga qabay. Cabdixamiid waxa uu ka mid ahaa wiilashii uu dhalay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, waxaana la odhan karaa waa mid ka mid ah kuwii uu ugu jeclaa wiilashiisa. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi isagoo ka sheekaynaya wiilkiisa waxa uu yidhi: waxa uu doonayay inuu ku shahiido Gaza, laakiin furaashkiisa ayuu ku dhintay. Geeri aad u naxdin badan ayay ahayd oo ay ka naxeen inta taqaan oo dhan. Cabdixamiid waxa uu sidoo kale jeclaa akhrinta Qur-aanka Kariimka, isaga oo kor ugu akhriyin jiray codkiisa. Waa qaari wax badan ku dayan jiray aabbihiis Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo caan ka ah caalamul Islaam. Ilaa imikan waxaa dalka Qatar ka socda tacsida qaari Cabdixamiid oo ay imaanayaan mufti iyo culimo kala duwan. Waxaase cajiib ah xushmadda iyo karaamada ay muujiyeen hogaamiyayaasha Xamaas ee yimid guriga tacsida wadaadka Soomaaliyeed ee dhintay. Allaha u naxariisto. Haddaba adigu aragtidaada hoos nagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garee.